Dunida marba marka ka dambeysa waxaa guulo waaweyn laga gaadhayaa dhanka tiknolojiyadda. Maanta waxaa la soo saaray adeega 6G oo ah mid ka cusub adduunka. Shirkada isu tegay oo laga leeyahay dalka Jabaan ayaa soo saaray adeega internetka ee 6G oo aan weli adduunkaa soo gaadhin, kaasoo 20 jeer ka awood badan adeega kale 5G ee imika caalamka ugu wanaagsan. 6G waxa uu u baahan yahay khad xawaarihiisu yahay 100 GB. Waa wax cusub oo adduunka kusoo kordhaya sanadka 2024, maadaama lagu guulaystay tijaabadii la sameeyey dhowaan. Muuqaalada tayadoodu sarreyso ayaa la daawan doonaa si waadixa, waxaana si fudud u xidhiidhi doonaa dad kala jooga meelo kala duwan, iyadoo aan farqi u dhaxayn muuqaalada ay ku wada hadlayaan. Shirkadaha ku guulaystay adeega 6G ayaa kala ah Docomo, NTT Corporation, NEC Corporation iyo Fujitsu, kuwaasoo sanadkii 2021 shaaciyay inay soo kordhin doonaan adeega 6G. Iyadoo adduunka laga adeegsado adeega internetka ee 5G, ayaa dhulalka Soomaalida ee Geeska Afrika weli waxaa laga adeegsanaya adeega internetka ee 4G. Musadalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.